Dhowaan magaalada Hargeysa, caasimada Somaliland, waxaa ka dhacday dhacdo ay si weyn u falanqeeyeen shacabka iyo bulshada kala duwani. Arrintaasi uu ahayd kadib markii uu dagaalka cankaadile uu dhex maray mid ka mid a macalimiinta wax ka dhiga dugsiyada Nuuraddiin iyo sidoo kale maamulka dugsigaasi, taasi oo ka dhacday masjidka Imaamu Shaafici ee xaafadda 150-ka ee magaalada Hargeysa intii lagu guda jiray bishii barakaysneedii Rabadaan. Arrintan oo muran badan abuurtay ayaa maalinnimadii shaleed waxaa warbaahinta la hadlay dad la sheegay inay ahaayeen goobjoogayaashii goobta uu falku ka dhacay. Hase yeeshee macalinka uu dagaalku dhex maray maamulka guud ee dugsiyada Nuurudiin ayaa isagu haatan ku jira cisbitalka weyn ee magaalada Hargeysa, kaasi u jiifa xaalad caafimaad. Si arrintaasi wax looga weydiiyo oo qaar ka mid a warbaahintu booqatay ayaysan u suuro gelin in macalinku ka warbixiyo arrinkaasi, balse uu soo wakiishay qaar ka mid a heladiisa oo arrintan u bandhigay, qaarkoodna ahaayeen goobjoogayaal iyo sidoo kale xogogaale markii uu falku dhex marayay macalinka iyo maamulka. Waxayna sheegeen in muddo ku siman 14 sano oo macalin Cabdiraxmaan Yuusuf Axmed, waa macalinka uu falku dhex maray maamulaha dugsiyada Nuurudiin Mahad Ibraahim Maxamed, uu ka mid ahaa barayaasha dugsiyada Nuurudiin, islamarkaana uu xaqiisii u doontay oo maqnaa, islamarkaasina uu goobta u tegay inuu xaqiisii u doonto, kaasi oo ka maqnaa, waa sida yidhaahdeen macalin Jaamac Caqli iyo sidoo kale Maxamed Ciise oo ah dadka iyagu xogogaalka u ahaa arrintan uu usoo wakiishay macalin Cabdiraxmaan Axmed Yuusuf oo warbaahinta la hadlay ayaa waxaa hadalladoodii ka mid ahaa.
Kadib markii macallinka xaqiisii laga duudsiiyey mushaharkiisii muddo dhan 4 bilood, sida macallinkaas uu caddeeyey macalin Cabdiraxmaan, cidda ka duudsidana ay tahay maamulka guud ahaan, maamulka dugsiyada Nuuraddiin, haddii ay tahay maamulka guud ee dugsiyada mas-uuliyaddeeda iska leh iyo haddii ay tahay dugsiga hoose dhexe ee Sheekh Madar maamulka uga mas-uulka ah, iyo guud ahaanba shaqaalaha dugsiyada Nuuraddiin, sida ay isku duuban yihiin ay isku garab siiyeen xaqduudsiga. Cabdiraxmaan Yuusuf Axmed waa macallin in badan ka soo shaqaynayay dugsi dowladeed iyo dugsiyada bareefadka ahba. Cabdiraxmaan Yuusuf Axmed runtii anigu waxaan ahay macallin in badan ay wada shaqaynayeen 8 sannadood dugsiga Nuuraddiin. Waan ku ogaa, waxaan anigu ka howlgeli jirnay dugsiga dawliga ama dugsiyada dowladda qaar ka mida. Macallinka Cabdiraxmaan Yuusuf Axmed dugsigaa waxa uu joogay muddo lagu qiyaasa 14 sannadood dhammaystiran, oo ay khilaaf aad u xooggan taas oo salka ku haysay kadib markii laga duudsiiyey xaqiisii oo dhan 4 bilood mushaharkood, sida uu inoo caddeeyey. Waxa ay ka bilaabantay, siduu Cabdiraxmaan inoo caddeeyey, xaqduudsigaasi maamulka dugsiga Sheekh Madar. Kadib maamulkii dugsigii Sheekh Madar oo isaga ka mas-uulka ahaa shaqadiisa, waxa uu noo caddeeyey Cabdiraxmaan Yuusuf Axmed, anigoo in badan ku xidhan oo in badan maalintii ay hawshani baxday ilaa maanta aan ka ag fogaan, in maamulka dugsiga Sheekh Madar uu markii xaqiisii uu weydiistay daadifayn iyo maxay ahaday dirir ficilo ku saabsan uu kala kulmay. Rabadaan dhexdeedii ayaa Cabdiraxmaan Yuusuf Axmed, siduu noo sheegay uu noo caddeeyey, marar badanba waxa uu tegey maamulka mas-uuliyadda sare ee dugsiyada Nuuraddiin iska leh ayaa uu raadsaday masaajid inta badan uu fadhi ku leeyahay ayaa uu ugu tegey. Kadib markii uu masaajidkii ugu tegay Cabdiraxmaan Yuusuf Axmed, waxa maamulkii hadal baa dhex maray, su'aal iyo isweydiinte jawaabteedii baa dhex martay. Waxa uu Cabdiraxmaan Yuusuf Axmed caddeeyey bulshada intii la kulantay iyo anigaba ii caddeeyey in ninkaas haba yaraatee mas-uulkaa iskale mas-uuliyadda dugsiyada Nuuraddiin aanu haba yaraatee wax qirsanaan uu u qirsan yahay xaq inuu meesha u yaallo uu kala kulmay. Aakhirkii waxaa dhex martay dirir baa dhex martay, dagaal iyo gacanka hadal baa maxay aheeday yimi.
Sii koobnaanaya oon ka hadlayaa clip xalay waxaa jiray shalay soo baxay oo niman waaweyn oo garh lahoo weliba loo tirinayo culimmadii magaalada inay yihiin intay soo fadhiisteen masaajid dhexdii, weliba ay dooneen qof bili aadan oo iyaga la mid inay xaqiisa duudsiyaan. Kana yaalla muxuu ahaa dhakhtarka weyn ee Hargeysa, jaja fara badanna ku jiro oo jilibka iyo qacanta waad kolley warbaahintu waa arki doontahay oo soo wareysan doonaan isaga laftiisa ay dooneen inay xaqiisa duutiyaan. Waxa weeyaan gacan baa dhex martay isaga iyo maamulkiisii Mahad ninkii u shaqaynayay, gacan baa dhex martay.
Maale Cabdi Axmed Karinleh, Kalsan TV, Hargeysa.